Danina wuxuu ku yiri niyo idin siin maayo.
Allah, waryaa ina qaraaje, waryaa ina qaraaje horta.
Ina Ladheera.
Ina qaraaje, waryaa. Wiilkaas waa wiile, waa wiil taagta wiilkaas, soo ma ogid?
Haa, ladheeraha booskiisii bay ordiyeen.
Inaa lillaah, wiila kan wixii uu suldaanku dabada ka waday oo lahaa laba wasiir oo AIC waa bireeyey.
Haa, may dee ina qaraajo booskiisaaba la rabay wasugugi.
Wuxuu ma halkaa boos bay u yaacayeen oo lalahaa waxbaa la siinayaa mise wax cusub baa loo siin lahaa? Maxaa qaldan?
May, Salmoy, waxaa la siin lahaa wasiir, laba wasiir. Dhegayso, waa berigiis ballantii bay ku soconayeen Boosaaso. Waa laba wasiir baan rabnaa bay dheheen, oo wasiirada de eeda waaweyn ah, ma garata, iyo saddex wasiir ku-xigeen iyo shan agaasimaa lagu ballam, ma garanaysa wasiiradii.
Teeda kale waxaa qalbi jaba moogtahay, waxaa qalbi jaba.
Ya.
Waxaa qalbi jaba moogtahay, Garaad Jaac Garaad Cali wuxuu watay afhayeenkii buu watay SC, moogtahay.
Wasiirka cadaaladda de, adeerka wiilka. Adeerka.
Haa, Wasiirka cadaaladdu haa. Kadib waxaa la siiyey wasiirka qorsheynta la siiyey.
Wasiirka qorsheynta la siiyey. Dee walaa, Dhulbahanta meesha waa AMISOM bay ka yihiin. Maxaa kugu dhacay?
Maya. Okay, horta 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 Laba la kala saaro.
Dhibaato la garay. Waxaan oo kale maaha dee.
Okay guys, waxaan la hadlayaa xaafadda Dhulbahanta. Afka ha lagala baxo. Dhulbahanta waxay leeyihiin sangeligii waxay u qulundayaan, waxay sugayeen, indhaha usoo faqfaqiiqinayeen positionka Dhulbahanta in laga saaro. Taas no walaal, sug.
Maya, eeg, maya, Salmay, saas kama wadno. Eeg, maya, Salmay.
Waa foolxumo innaga.
Maya, Salmay.
Dhulbahante Mise walaal, Dhulbahante waxba, Dhulbahante waa dad iyagoo meesha ka shaqaysto jooga, waxba inagama gelin.
Eeg, Salmay, dhegeyso.
Systemkan la inagu fariisiiyey ee wiilasheena u dhimanayeen ee maxaan ku dhahday inaan dheeftiisana lahayn, dhimashadiisana leenahay ba inaga waxay nagaga maqan yihiin. Laakiin in la yidhaahdo waxay sangeligii u xanaaqsan yihiin nimankii Dhulbahante, maxaa meesha looga saaray, way lay fadhiisin waayo, waa ceeb. Inagu ma bakti sugayna nahay?
Maya, taas eeg, Salmay, saas kama eeg, Salmay.
Ma dhaxal sugayna inagu nahay?
Maya, Horta dhegeysada kaasin, eeg, anigu waxaan ka waday Dhulbahanta inay laandheerayaal yihiin.
May, anigu ma ogeyn waxaa dhahay.
Iyagoo eeg
Anigu qolaalka iyo xalay meelo lagu murmayaan ka soo maqlay.
Maya, waxaas dee waxaas oo dad qalbadu jaban tahay dee, laakiin se Dhulbahanta inuu laandheer
Maya. Jambalkan Majeerteen baa tuuray oo waxaa la soo fadhiistay Kayare Caduur la yidhaahdo oo Warsangeligaba aad u neceb oo iska caaya mar walba baa YouTube-ka geliyey, isagaa la soo fadhiistay. Waa jambal Majeerteenku tuureen. Warsangeli waxay ka xanaaqeen, muxuu ahaa, waxay rabeen Dhulbahanta in meesha laga saaro. Ma waxa meesha cid rabtay ma le ee waa iskala soo fadhiistay.
Markaasay waxay dhahayaan Ha, waa runta. Waxaa la dhahayaa may markii inaga wixii soo hadal qaadno.
Berigii Boosaaso berigii la galay oo maxaan ku rahdaa, Allah naxariistay, Alla naxariistagii dhintay oo Boosaaso la tegey, arrinkaas laba wasiir in looga qaado nimanka Dhulbahante oo Warsangali la siiyo, Dani waa qaaday ballanka, wuuna kaga baxay Siciid Cabdilaahi. Maxaa kale?
Adeer Maakhire, horta ciyaalo badan oo Warsangeliya waxay kuu caayaan ma taqaanaa? Waxyaalo maala yacniya baad in adeer dadka la soo hortimaada. Bal haddeer waxaa ku hadlaysid ma odayaal dhan oo qabiila, odayaal dhan oo ka tegay, waxay ka tageen Badhan iyo Dhaxar, Warsangeli oo dhan xitaa ma ahayn, oo qabiilaba intay nin hor tageen yiri oo reer hebel kuraas nooga qaal, reer kaloo qabiil kalaa. Inaadeer, waxaas waa gef, wax odayaal ku hadlaana maaha. Inaadeer, horta saas ma jirto, waxba kama jiraan, waa been. Jambalkan Majeerteen baa tuuray, Dhulbahantana waa qaateen iyo cid kastoo kas yar oo dhan. Dee wixii maalaa yacni oo aan af Soomaaliga aqoon oo dhan run bay moodeen. Waa jambal Majeerteen tuuray oo Warsangeliga oo ku tuureen, u kala tuurayeen Dhulbahantiya Warsangeli. Laakiin ma dhici karto. Waxaan ay ka xanaaqeen qolyahan reer barmeedka ah, wasiirada la siiyey oo dhan waa wada D C, waa dhaafeen. Hal wasiir oo C ay haysan jireen oo wuxuu ahaa wasiirka caafimaadku, waa C. Wasiirkii caafimaadka xitaa waa laga qaaday, wax loogu wada bedelay deegaanka, xanaanada xoolaha, haweenka.
Duulis iyo hawo ma duulis iyo ma aqaan dekado iyo ma aqaan wax noocaas oo waday waday dhii ah baa la siiyey. Waxaasay ka xanaaqeen mooyaane ma jirto waxay Dhulbahante ku haysteen ma jirto. Dhulbahante 17 xildhibaan buu ku leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu ku leeyahay, shan wasiiroo buuxuu ku leeyahay, wasiir ku-xigeenuu ku leeyahay. Warsangeli saddex jeer bay kusoo labalaabmaan, saddex jeer. Waa jamba lagu dhex tuuray ciyaalo kaleeto, qolyo kaleeto Warsangeliyana waa iska qaateen.
Maya, waa run, waa run, waa run walaal Sintaay, waa runta, laakiin anigu waxaan nacay Maaragtay inay inagu waxaa sooba hadal qaadno ama dadkeenu soo hadal qaadaan.
Halkaas balukaadi. Salma, ukaadi. Meesha la dhaho Boosaasaa shirka dhacay inaadeer. Shirkii Boosaas ka dhacay iyo arrintii
Inaadeer, Dhulbahante ma khuseyn, Ilaahay ka yaab. Dhulbahante sideer u gala ma khuseyn ee wuxuu khuseeyey wax noo kordhiya iyo kadhish kadhaash iyo Puntland baanu nahay iyo maalaayacnigaasuu khuseeyey. Laakiin magaca Dhulbahante wax ha la yeelo iyo Dhulbahante sideer ha loo galo, qabiilo kuma shiraan de inaadeer.
Maya, u kaadi, halkaas su-aalkaa weydiinaya. Wax noo kordhiya, maxaa laynoo kordhiyay marka? Maxaynu helay? Maxaa laydin kordhiyey? Labaad ogeydee.
Laba fiiri, waxa loo kordhiyey laba wasiir oo c ah baa loo kordhiyey dee. Dhulbahantana wax nusqaamin kama bixin, nusqaan lagama siin oo Dhulbahante waxba lagama qaadin. Laba wasiirna waa loogu daray oo masaakiina.
Marka shirkii aynu Boosaas ku gallay oo kala xiraa oo adduunyadu daawatay iyo caalamku, laba wasiir waxay ku helay wasiirka cimilada iyo isbeddelka bas.
Haa, labadaa dee waa labadaa wasiir maa walba kale ka heli lahaayeen.
War maya war maya, waxaynu helnay iyo Waxaynu weynayba waa inaga danaheena, waa inaga. Laakiin in laysku maro oo la yiraahdo maaragtay waxbay rabeen waa ceeb, oo weliba dad inaga ahi sii falan ay sii dhex fadhiistaan waa ceeb.
Anigu taasaan diidanahay. Anigu Puntland mana taageero mana ihi, laakiinse waxaa ceeba mataqaanaa magacdilka wax jambal qabiil idila midi tuuray inaa iska qaadataan oo idinkiina waxyaalaha aan la yaabo waxay tahay.
Iyaga nimankana iyaga Nimanka meesha ku haysta oo ku say maaragtay markay wax dooranayaan ay ugu codeeyaan ay meesha farta isaga taagaan, iyagaa ku haysta, waana xaqdarra cad iyaga, taasina waa xaqdarro.
Maray aniga su-aasha weydiinaya walaal waxay tahay, fiiri, eeg, shir baan gallay.
Waayo Laakiin inaga shaqadeena maaha, inaga waxaas inayna soo dhex gasho maaha.
Inaadan dhegayso, inaanu wax bedelo oo wixii hore wax ka bedelo baynu shirka u gallay, mase inaanu sawir soo gallo oo caalamka tusaynu soo galay? Oo su-aasha aan weydiinaya, mase inaanu wax bedelo oo isbedel aynu helo?
Horta odayada tanu fikirkooda iyagaa xor u ah. Waxay dhaheen positionka waxa aanu haysano noo kordhi. Wuu u kordhiyo, muxuu ugu daray? Laba wasiir oo caata ah oo c ah. Dee hadday ku qancayaan iyo hadday xambaaranayaan iyo hadday tuurayaan iyagay u taallaa. Laakiinse tan ah oo Dhulbahanta sideer ka dhig waa jambal la tuurayo oo been ah. Innagii baaba waxaa laynaga dhigtayba jamballo. Ma Dhulbahantii halkan ay soo fadhiisanayaan, ma jeerteen waxan ay yidhaahdeen, ma jeerteenkii halkay soo fadhiisanayaan, Dhulbahantii waxeer ay yidhaahdeen, maalaayacnigaas oo idinkiina aad dhex ordaysaan.
Ha, wax laga dhigay in maaragtay
Magacaaga waa laga dhiidhiyaa xumaanta la marinayo ee layskuma soxo dee.
wax laga dhigay In dhulba hanti lagu dhegan yahay oo la rabo, inagiina meel isku cidhiidhiyayna aynaan waxba laynooga ogolayn camal baa laga dhigayaa, waana foolxumo.
Warsangeli siyaasadoodu waa zero.
Marka wixii riixaya ha riixeen, laakiin inaynu inagu riixno ama ka qayb gallo waa ceeb.
Ciddii dani ma jirto.
Dhegeyso walaal, horta dhal sano galay naag siyaasiyadaa tahay oo waxa falanqaysa, indhaha inaadan hays qaban, ma garanaysaa? Waxaada indhaha inaadan isku qaban waxa weeye Puntland iyadoo la dhisaayo waqooyi bari oo halkaa dadkii joogo ayaanu waxaynu nidhi annagu Puntland baanu nahay. Suldaankeennii baa usha ku dhuftay. Bal hadda day, Puntland maxaad ku noqotay markaa? Sababta aad Puntland ku noqotay sheeg walaal.
Puntland waxay ku noqdeen baan kuu sheegayaa, dhegeyso. Shalay 1998 afar oday baa tegey. Warsangeli meeluu ku tashaday oo yiri Puntland ha ka mid noqono ma jirin. Afartaa oday baa wax maalaayacniya qaatay. Isla afartiibaa hadeerna waxay ka codsadeen mar kale in wax la bedelo. Wixii loo bedelayayna, walaal, meesha reer baad marti ugu tahay. Fahan, reerkaad martida ugu tahay markaad reer ku degtid, haddii ma oran kartid quraacda laxooxda igu faasuuliyad igu sii ama suqaar igu sii ama iyadoo cad ii keen ma dhihi kartid. Sababtay ku tahay adigu marti baa tahay.
Hadday caddaan kuu keenaanna, waxaa ku khasban tahay inaad dee shahaaga ku dhuuqdid adoo aan weligaa laxoox cad cunin. Haddii ay suqaar kuugu soo daraanna, dee suqaarkaaga ku cunaysaa. Dee laxooxdooda cad baa la siiyey. Meesha marti bay ku ahaayeen, martinimadoodii baa la muujiyey, wasiiro siiyaa la siiyey. Hadday ku qanci lahaayeen iyo haddii kaleba iyagay u taallaa. Adigu aamin, meesha tan dad baa leh.
Haddeerna jambal bay hawada soo geliyeen. Waa xanaaqay suldaankii, baa xanaaqay. Jambalkaas ma aragta?
May, wax xanaaq la yidhaahdaa ma jirto, waa been. Qolada Siciidani raacsan taageerta waxay soo geliyeen jambal ah wuu xanaaqay oo maxay tane wuxuu ka xanaaqay nin wiil inan xisaabiye la siiyey bangi buu wuxuu la rabay wiil kale. Bal hadda eeg, waa Warsangeliga dhexdiisii buu isku dhufanayaa, weliba reerka Maxamuud Cumarka isku dhufanayaan. Reer buu la rabayoo reerkii uu la rabay maaha, reer kalea la siiyey. Kow waa qolada Deni raacsan. Qoladii kale oo reer Mudug ahana waxay soo tureen jambal la yiraahdo Warsangeli waxay u xanaaqeen oo uu xanaaqay Siciid Suldaan, Dhulbahanta nooga qaad boosas. Ma waxaasaa nin weynu ku hadlaa? Marka waa jambal waxan oo dhanba.
Xanaaqay baa la dhahaa, waa la jambalada soo tuuray shalay, waan arkaya anu ilaa shalay doo TikTok waa iga xunayo, TikTokta aad iga xunay. Annaga maxaaba naga galay? Annaga dhagaysta, annaga kaayagii baaba nala ka qaadayba. Waxa weeye dulmanaa cid dulmaaya, waxa weeye bihi door baa annaga.
Haa, ma mid baa ku lahaydeen xisaabiyaha ma idinka ahaa?
Xisaabiya annaga ahayd oo Sultaan Siciid baa seedigii siiyey, bihi door siiyey.
Maakhiray, jooji, jooji.
Oo waabay kasoo horjeedaa bay leeyihiin kooxda Deni wiilka la siiyey.
Maakhiray, haddaad bilaabaysaa, waad baratay bahashi, jooji, hadda ha bilaabin.
Waa baratay, maxay tahay? Dee waa wax saxa oo runaya.
Dee inaad dadka ka dhex kalluumaysatidoo waxaad doontid tiraahdaad baratay, jooji.
Waxaanu ognahay waa siyaasad walaal waxani.
Walaal, jooji.
Cabdirasaaq Axmed Maxamed Aadan baa wax siiyey, maxaa la siiyey
Adiga haddeer kaftan bay kaa tahay, kaftan bay kaa tahay.
Kaftan igama aha.
Laakiin markaad meelaha kale waxaas la dhex fadhiisatid.
Waa geeye, waa geeye, haddaan leeyahay 100 qol baan ka oranaya, xaaniga socod Siciid.
May, wuxuu geeye male Siciid Suldaan Siciid shalay wixii meesha ka dhacay.
Anagu maxaan xisaabiyo ku falaynaa? Managa u baahan?
Xagee caddayn ma haysaa? Ma haddana caddayn kaa rabnaa, Maakhirtuule, hadalka haysan.
Waa la magacaabay wiil, waa la magacaabay.
Xagee la soo dhigay? Xagee taalay?
Axmed Aadan baa la magacaabay.
Xagee ka soo maqashay? Waxaa noo sheeg.
Xagee ka soo maqashay? Gacantuuba qabtaybay oo geeyey oo yidhi wiilkii ogaslaba oo ku
De waxa waa canjarafayn. Maadaa joogay markaa markuu gacanta qabanaya?
Maadaa joogay? Xitaa wiilkii booska joogay musagaaba iska casilayba, kanadu jiraay.
No.
Safar buu
Maakhirduulay, jooji, jooji baasha tuuris. Waxaas waxaanu kaaga hadlaynay.
Maahan jaclana haddaa doontaa.
Siyaasadda waxaad ka fahantay inaad dadka foosto ku
Haddaan leeyahay, maantaan leeyahay, baraan leeyahay. Waana nin
Maya, maya, habaryar, jooji, habaryar ku qabsaday, jooji.
Sug bal, waxaan ku
Siyaasaddu maaha inaad foostos haddeeraad foostaad halka ka bilaabaysaa leedahay.
Cabdirasaaq soo lama siin kur meel. Cabdirasaaq xagee la siiyey marka? Cabdirasaaq Axmed.
Nin iyo seedigiis iscaydhsanaya oo wiilkii.
No, Cabdirasaaq Axmed Maxamed Aadan baa wax laga loo magacaabay, ma aqaan waxa loo magacaabay.
Anu maxaa iga galay? Anigu run baa sheegaa.
Dee Cabdirasaaq waa ogayslabe, maxaa Cabdirasaaq baa loo magacaabay.
Walaal, boosna lama siin, kaayagiina la qaaday, idinkaa qaato, taftada iska gasha, cariya cayrtu gasha ha.
Reerka ha caayin, reerka ha caayin.
Dad cayra oo wada baahan oo wada ooyaya.
Meesha caybaa ka socota.
Yaa Salma Salma iyo idinka ma.
Topic baa ka socota.